Waxaan leenahay indho amba dhegta isqabo ama meel kale isqabo. Haddaad ree Sool wax la doonayso, ninka aada u gulwadaynayso oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ina Biixi, masabyada ay reerkiisu ku fadhiyaan uga doon wax. Haddii kale waxaad taraysaa ilaa reerkiina tag baanu leenahay. In xukuumadda Kulmiye ay maanta gaadhsiisa ree Awdal waa ree Sool oo niqaaman, 200 kunna yaallaanoo hadhow iyagii annagu aan u tartami doono codkooda. Cidda isku halaynayaan baan weydiin doonaa. Codka cidi hadiyad iskuma siiso. Haddii cidi hadiyad wax isku siinayso iyo doorkan ree hebel baale, waxaan qabaa qoladan Wadani ee aan ku jiro oo inta badan tidhaahdo waa markayagii ayay Somaliland intay u yeedho odhan lahayd war doorka waa doorkii Wadani aynu iska siino haddii cidi wax.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex, Weli Cabdi Jaamac, oo telefishinka Horn Cable TV maanta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka jawaabay hadal maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, kaasi oo ku aadanaa loolanka loogu jiro shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland. Waxaanu badhasaabka gobolka Maroodijeex uu ku eedeeyey in xuquuqdii gobolka Awdal uu uga sadburinayo gobollo kale, waa sida uu hadalka u dhigay.
Horn Cable TV, Qardhambaal iyo saxaafiyiinta kale kula socday kamarmaankuba aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa shalay hadlayay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xukuumadda Kulmiye. Markaa soo hadal qaaday arrin runtii aan isaga ku munaasib ahayn, annagana naga fursan weyday inaan u jawaabno, oo ahayd arrinta saami qaybsiga ee xagga golaha wakiilada iyo shir guddoonkan la isku haysto. Intaasuma runtii in yar ka odhanayaa. Hadalka guddoomiyaha waxaa ku jirtay waxaan afka qalaad lagu yahay controversial amba iska horimaad. Si kale haddaynu dhigno, hadalka guddoomiye wuxuu ahaa beerka jecli xaydha jecli. Guddoomiyuhu ree Awdal waxbuu la doonayay, haddana wuu ka doonayey. Waxaa hadalkiisa ku jirtay xildhibaanada ree Awdal ka soo baxay way doonan karaan shirguddoonka golaha wakiilada. Haddana waxaa ku jirtay ree Awdal waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeen. Anigoo runtii ku talax tageen hadalkaa guddoomiyaha. Horta guddoomiyuhu isagaa jawaab iyo su-aasha labadaba isagaa isweydiinayey. Qolada Kulmiye runtii uu xukuumaddooda ka tirsan yahay ayaa waxaa hadlayay afhayeenka maalin dhaweyd runtii xisbiga Kulmiye, oo isna runtii aragtidan guddoomiyaha gobolka oo kale uu jeedinayey, ayaa waxa uu yidhi Cali Xaamid Jibriil waa Cabdirasaaq Khaliif oo niqaaman buu yidhi. Marka waxaan u haystaa ereygaa ka soo baxay xisbiga Kulmiya inay macnaheeda saxdii uu yahay ree Awdal waa Dhulbahante. Ereyga saxdiis kaasuu ahaa. Haddaynu si kale u dhigno, gobolka Sool ama gobolka Awdal, gobolka Awdal waa gobolka Sool oo niqaaman buu u dhigaya hadalka. De haddii ay ree gobolkii Sool uu noqday argagixiso, ama dee waxaynu u naqaanaa niqaamka wax la qarinayo oo xumaani ka dambayso. Anyway, siday doonto ha ahaatee, in xukuumadda Kulmiye ay maanta gaadhsiisa ree Awdal waa ree Sool oo niqaaman, 200 kunna yaallaanoo hadhow iyagii annagu aan u tartami doono codkooda. Cidda isku halaynayaan baan weydiin doonaa. Halkaas saami qaybsiga golaha ama saami qaybsiga Somaliland, Soomaalidu waxaa la yidhahdaa wax rag kaa galay raka kaa galay, waxna adaa gacanta ku haya, waxna rag baa gacanta kugula haya. Shirguddoonku wuxuu ku jiraa, waxa weeyaan shirguddoonku wuxuu ku jiraa gacmo rag buu ku jiraa. Beesha dhexaa noqon karta, Sool ree Laascaanood baa noqon kara, ree Awdal baa noqon kara. Waa hadba ciddii codka meesha yaalla ku tartanta, ama mucaarad ha ahaato ama muxaarif ha ahaato, ee Ilaahayna u qoray. Laakiin waan arkayay rag waaweyn oo xildhibaan Indha Indha ka mid yahay oo sidii dumarka intay dhagaha isqabtaan le yaa ku dhaca. Waxaan leenahay indha indho amba dhegta isqabo ama meel kale isqabo. Haddaad ree Sool wax la doonayso, ninka aada u gulwadaynayso oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ina Biixi, masabyada ay reerkiisu ku fadhiyaan uga doon wax, ee jananka ciidanka leh, ee maxkamadda sare leh, ee wasiirka maaliyadda leh iyo inta kale reerka uu ka soo jeedaa la wadaagaan. Maanta kuwaasuu ina Biixi wax kaa siin karaaye, kuwaa reerkiina wax uga doon. Haddaad u barooranayso reer Laascaanood baa masab doonaya, maanta isagaad gacantiisa midigtaha oo adiga u guulwadeeye, ninka aada u guulwadeyso mansabka reer Laascaanood leeyihiin uga doon. Haddii kale waxaad taraysaa ilaa reerkiina tag baanu leenahay.
Marka idinkoo Wadani ma waxaad u doodaysaan Cali Xaamid oo ilaa hadda shaaciyay guddoomiyaha gobolka oo reer Awdala oo xisbiga u cuda?
May, annaga Cali Xaamid uma doodayno. Cali Xaamid waa shirguddoonka ayuu markiis horeba ku jiraa.
Iminkana musharaxnimuu shaaciyey. Annagu Cali Xaamido Jibriil uma doodayno, laakiin waxaanu u doodaynaa in ay leeyihiin awooddeedii iyo kartideedii iyo muwaadinimadeedii iyo saamigii ay ku qabsan lahaayeen 13-ka xildhibaan ee gobolka Awdal ka soo jeeda, inay xaq u leeyihiin inay shirguddoonka ku tartamaan, qabana karaan, hogaamina karaan, laguna xidhi karin ree hebel baa ahaan jiray guddoomiyaha oo idinkuma gedaan, ree hebel baa madaxweyne ku-xigeena idinkuma gedaan. Adeer, Somaliland waxa lagu kala baxaa waa cod. Codna cidi hadiyad iskuma siiso. Haddii cidi hadiyad wax isku siinayso iyo doorka ree hebel baa leh, waxaan qabaa qoladan Wadani ee aan ku jiro oo inta badan tidhaahdo waa markayagii ayay Somaliland intay u yeedho odhan lahayd, waar doorka waa doorkii Wadani, aynu iska siino. Haddii cidi macnaha hadiyad wax isku siinayso, Somaliland waa dimuqraadiyad, cod baa lagu tartamaa. Xukuumadda cod baanu kula tartamayna haddaan mucaaradka nahay. Cid baanu soo xulan doonaa. Ciddaa markaanu soo xulanayno annagu badka keenno, xukuumadda hanala tartanto. Laakiin ree hebel baanu wax u xidhaynaa iyo ree hebel baa lala dagaalamaya iyo ree hebel baa go'aya, waa ree hebel hadday go'yo yaa gooyey? Lix gobol baa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kitaab gacanta u saaray, yaa jaray? Dee maanta xukuumadda joogtaa jartay. Marka calamaanta lala soo gelayey ee hubka lala soo gelayey ee la soo dhaweynayey, dee raggii lahaa ciidamada qaranka weeyaan baa maanta joogo, haddana xilkii haya. Marka waxaan leenahay, haddii reer Laascaanood cididirtay iyo hadday reer Ceerigaabo bariya oo reer Sanaaga cididirtay ciidankooda ka saartayba, kuwii maanta intaba sameeyey way joogaan. Haddii dembiga cid lagu qaadayo, kuwa joogaha lagu qaado. Reerna maanta wuxuu hadiyad Somaliland kaga helaya maanta reer hebel bay u xidhan tahay ma jirto. Codkaana waa loo sameeyahay, hana lagu wada tartamo.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.